Asalaamu calaykum. Maraykanka iyo Israa'iil si rasmi ah waxay u bilaabeen weerarka ka dhanka ah Iiraan, iyada oo weerar culus ku bilowday duqeymo aada u xoogan ay fulinayaan diyaarado dagaal iyo sidoo kale madaafiic culus oo laga soo ganaya dhanka badda oo ku dhacayo qeybo badan oo kamid a magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Iiraan oo gantaaladeeda fasaxday. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo sida ay wax u jiraan, iyada oo barnaamijka maanta uu noqon doono mid taxano ah oo aynu uga hadleyno xaaladda guud ee Iiraan iyo waxa soconaya. Maraykanka, Israa'iil waxay Sabtidii maanta weerar ballaaran ku qaadeen Iiraan. Qaraxyo xoogan waxa ay ruxeen caasimadda Iiraan ee Tehraan, Qoom, Kermanshah, Karaj iyo Isfahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay bilowga weerar lagu qaaday Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waxaa hadda bilownay howlgal dagaal oo aada u ballaaran." Dhankeeda, wasaaradda difaaca Israa'iil waxay sheegtay in Israa'iil ay weerarka hortaga ku qaaday Iiraan. Idaacadda ciidanka Israa'iil oo soo xiganaysa ilo militarina waxay sheegtay in qayb ka mid a weerarada bilowga ah ee lagu qaaday Iiraan lagu bartilmaameedsanayo goobo muhiima oo saxan lana xaqiijinayo. Sidoo kale, idaacadda ciidanka Israa'iil oo soo xiganaysa ilo military waxay tilmaantay in wejiga koowaad ee duqeymaha cirka ay bartilmaameedsadeen tirooyin sare oo ah goobo dhaqaale oo ku yaala gudaha Iiraan, islamarkaana la qiimeyn doono saameyntooda. Kanaalka 12 ee Israa'iil oo soo xiganaya ilo wareedyo ayaa ku waramay in Israa'iil ay weerartay tobanaan bartilmaameed oo dowladda Iiraan ah. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sargaal Iiraani ah oo sheegay in Tehraan ay isu diyaarinayso in tani ay casharo lama iloobaana ka siiso Israa'iil. Waxaan rabaa marka dhacdooyinka hadda tooska u socda ee la tabinayo inaan hal iyo labo aynu idinkaga tabino si aynu u ogaano halka ay wax marayaan. Iiraan waxay ku dhawaaqday in jawaabta ay bixin doonto xilligan uu noqon doono mid dunida oo dhan ay ka yaabto, isla markaana jawaabtooda ay ku bartilmaameysan doonaan magaalooyinka waaweyn ee gumeystaha gacanta ay ku hayaan. Ciidamada Israa'iil oo bayaan soo saarin waxay yidhaahdeen: "Waxaan ogaanay in gantaallo deg deg hadda laga soo riday Iiraan. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii looga hortegi lahaa khataraha. Nidaamyada difaaca waxay ka shaqaynayaan sidii gantaaladaasi hawada inta aysan soo gelin loo burburin lahaa." Gantaalo badan oo Iiraan ka yimid ayaa hadda ku socda dhanka Israa'iil, kuwaas oo sidoo kalena la maqlayo seeriyada digniinada ama nidaamyada digniinta bixiya oo dadka ku amraya inay guryahu dhulka hoostiisa ah ku cararaan si ay uga badbaadaan gantaalada kas yimid dhanka Iiraan. Trump isna waxa uu leeyahay dadka Iiraaniyiinta ah waa inay guryahooda joogaan oo aysan dibadda u bixin, maadaama xaaladda dibadda ay aada khatar u tahay. Marka ay timaado dadka Iiraan oo arrimaha gacanta ku haya, waxay noqon kartaa fursadda keliya ee isbeddel xoogan ku keeni kara gudaha. Xubnaha ilaalada kacaanka, ciidamada qalabka sida iyo booliiska waxay heli doonaan xisaab buuxda haddii ay isku dayaan in ay yacni dagaalka ka qayb qaataan, laakiin haddii ay hubka dhigaan oo ay isdhiibaan, waxaan siin doonaa fursado aysan weligood arag oo aysan ku riyoonin. Laakiin haddii ay dhigi waayaan, waan dilayna, ayuu leeyahay Trump. Wargeyska lagu magacaabo New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iili ah waxa uu yidhi hadafyada guud waxaa ka mid ah in la bartilmaameedsado shakhsiyaad caana oo ku sugan gudaha Iiraan. Weerarku waxa uu leeyahay waa mid ballaaran, waxaa la filayaa in uu socdo ugu yaraan dhowr maalmood. Dhinaca kalena marka, feejignaan sare iyo xaalad deg dega ayaa ka jirta isbitaalada Tehraan. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa xaalad deg dega ku dhawaaqday. Dhammaan isbitaalada ku yaalla caasimadda Tehraan ayaa heegan la geliyey, waxaana la geenayaa waxyeelada dadka ku dhaawacma weerarada soconaya. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA oo soo xiganaysa ila xog ogaala oo ka tirsan madaxtooyada Iiraanna waxay sheegtay in madaxweynaha Iiraan uu caafimaad qabo, islamarkaana xaaladiisa ay tahay mid hagaagsan, kadib markii ay soo baxayeen warar sheegayay in waxyeelo ay soo gaartay. Laakiin wakaaladdu waxay xaqiijisay madaxweynaha in uu wanaagsan yahay. Dhanka kalena, wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in safaaradda Maraykanka ee Qatar ay kusoo rogtay dhammaan shaqaalaheeda amaro guryaha inay joogaana, ku talisay in dhammaan muwaadiniinteeda ay raacaan isla nidaamkaasi ilaa amar dambe. Tani ayaa imaaneysa iyada oo laga baqanayo in Iiraan ay bartilmaameysato dhammaan xarumaha military iyo kuwa rayid ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe.
Geesta kale markaa hadallada Trump haddaan usoo laabano, hadallo badan ayuu soo dhigayaa soona qorayaaye. Wuxuu leeyahay: annagu howlgalkan aynu bilownay waa mid ballaaran oo ka socda Iiraan. Hadafkeenu waa inaan difaacano dadka Maraykanka iyada oo la tirtirayo khataraha soo socda ee ka imaan kara nidaamka Iiraan. Nidaamka Iiraan wuxuu qaaday olole aan dhammaad lahayn oo dhiig badani ku daatay oo dilwadareeda oo lagu bartilmaameedsanayo Maraykanka, ciidamadeenna iyo dadka aan waxba galabsan ee ku nool dhowr wadan. Howlgallada hanjabaadaha ah ee nidaamka Iiraan waxay khatar gelinayaan Maraykanka, ciidamadeenna, saldhigyadeenna dibadda iyo sidoo kale xulafadeenna adduunka oo dhan. 47kii sane ee lasoo dhaafay, ayuu yiri Trump, maamulka Iiraan wuxuu ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid yihiin dhimashada Maraykanka. Wakiilada nidaamku waxay sii wadeen inay weeraro ka geystaan goobaha ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin ee Bariga Dhexe sanadihii lasoo dhaafay. Iiraan marka waxa keliya ay rabtay inay sameyso xumaan, waxayna diiday sida ay muddo tobanaan sano ahba u lahayd wadahadal iyo in wax kasta nabad lagu dhameeyo. Waxayna doonaysaa hami ah inay nuclear sameysato. Taas ma u dulqaadan karna, ayuu yiri Trump. Waxaa kale uu yiri Trump: Iiraan waxay isku dayday inay dib u dhisto barnaamijkeeda nuclearka iyo inay horumariso gantaalo riddo dheer oo khatar ku ah xulafadeena Yurub iyo ciidamadeena dibadda. Iiraan waxay isku dayday, ayuu yiri, inay sii wado horumarinta gantaalada riddada dheer ee dhowaan gaari kara ciidanka Maraykanka. Bal qiyaas, ayuu yiri, sida ay u geesima badnaan lahayd dowladda Iiraan haddii ay dhab ahaan haysato hub nuclear ah oo ay ku gudbinayso fariinteeda. Ciidamadani waxay wadaan howlgal ballaaran oo socda si looga hortago in kalitirisnimada xagjirka ah ay halis geliso Maraykanka iyo danaheeda amniga. Waxaan burburi doonaa, ayuu yidhi, gantaalada Iiraan. Waxaan gebi ahaanba tirtiri doonaa warshadaheeda gantaalada. Waxaana gebi ahaanba tirtiri doonaa sidoo kale goob walba oo Maraykanka dhibaato ku ah. Waxaan hubin doonaa in kooxaha argagixisada ah, uu yidhi, ay taageerto Iiraan aysan awoodin inay khalkhal geliyaan gobolka iyo adduunka oo ay weeraraan ciidamadeena. Nidaamka Iiraan, ayuu yidhi, wuxuu dhowaan ogaan doonaa in cidina aysan caqabad ku noqon karin xoogga iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Maraykanka. Ma jiro ciidan dhulka jooga oo xitaa u dhow xoogga, xirfadda ama casriga ciidanka Maraykanka, ayuu yiri. Dhanka kale, sarkaal Israa'iila waxa uu leeyahay nidaamka Iiraan oo dhan ayaa noqday bartilmaameed. Kanaalka 12 Israa'iil oo soo xiganaya sarkaal amni ayaa sheegay in nidaamka Iiraan oo dhan uu noqonayo bartilmaameed. Iiraaniyiintuna waxa ay la yaabeen weerarka maanta soconaya. Sarkaal Iiraani ah ayaa isna waxa uu yiri in hadda Israa'iil iyo Maraykankaba ay galeen dhammaadka dunida. Madaxa guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka, isaga oo yiri: waxaad bilowdeen waddo aan dhammaadkeedu gacantiina ku jiri doonin. Sidoo kale marka daawadayaal, waxaa la maqlaya ilaa hadda qaraxyo waaweyn. Qarax xoogan ayaa goordhow laga maqlay Tabriz oo ku yaal waqooyi galbeed ee Iiraan, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay. Sidoo kalena Tehraan jawaabaheeda kolley waa lasoo fasaxay oo waxay hadda ku wajahan yihiin gudaha Israa'iil, halkaas oo la filanayo daqiiqado kadib isbedele iyo kala carar xoogan inuu ka dhaco. Haddaba dadku way kala carareen, laakiin waxaa la filanayaa in meelo muhiima la bartilmaamay. Su-aasha marka waxay tahay, Iiraan maadaama howlgalkeedii ay bilowday, dagaalkana kolleyta hadda si toosa u bilowday, iyadoona difaaceeda ay wado, yani Maraykanka iyo Israa'iilna ay bilaabeen howlgalkooda, Iiraan mala soo bixi doontaa hubkii waayadan dambe la sheegaya inay ka heshay Shiinaha? Jawaabtan ugu horeysa ee Iiraan hadda ay bixisay ma noqon doonaan kuwa ka gudba nidaamyada difaaca, si saxa ugu dhaco bartilmaameedyadii la rabay? Sidoo kalena dhanka maraakiibta badda yaalla ee iyaguna howlgalka ka qayb qaadanaya, talow iyaguna dharbaaxshada Iiraan ma gaari doontaa? Waxa la filaya oo dunida oo dhan ay fiirinayso waa jawaabta Iiraan ee hadda baxday, sida ay noqon doonto, meelaha ay ku dhici doonto, iyo weliba sidoo kale haddii duqeyntan sida la filinaya ay noqoto. Goordhow weli ka tirsan Aljazeera waxa uu leeyahay duqeyn xoogan ayaa lala beegsaday caasimadda Iiraan ee Tehran. Waa duqeyn kale taas oo hadda soconaysa. Qaraxyo kale waxaa laga maqlayaa magaalada Ilam ee galbeedka Iiraan. Qaraxyadan waxaa laleeyahay waxaa lagu bartilmaameysanayaa goobo muhiima. Netanyahu ninkii la dhahayana waa uu soo hadlay hadda. Waxa uu leeyahay ficladeennu waxay abuuri doonaan shuruudo ay dadka Iiraan ku maamuli karaan masiirkooda. Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi shaqada wadajirka ah ee aan qabanno waxay abuuri doontaa shuruudaha lagama maarmaanka u ah dadka Iiraan ee geesiyaasha ah si ay masiirkooda gacanta ugu dhigaan. Waa waqtigii dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka Iiraan ay iska tuuri lahaayeen Khariirada kala talisnimada, dhisan lahaayeen Iiraan xor ah, nabad ah. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay sheegtay in hadda xaaladda wadanka ay tahay mid degan. Waa Qadare. Wasaaradda bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in xaaladdu ay degan tahay, aysan jirin wax calaamado ah oo muujinaya walaac ku saabsan amniga gudaha. Yacni Alcudeyda ayaa laga baqayaa weerarka Iiraan, halkaas waa uu gaari doonaa, taasi shaki kuma jira. Taasi yaa laga baqan in jawaabta Iiraan uu gaari doono Qatar iyo wadamo kale oo aada muhiim u ah, maadaama Iiraan ay horey u ballan qaaday dagaalka keligeed inuusan noqon doonin oo jawaabta Iiraan ay gaari doonto wadamo badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda halkaas ay maraysaa waan idiin soo tabin doonaa wax walba ku saabsan sida ay wax u socdaan. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Ma is leedahay Maraykanka iyo Israa'iil howlgalkan way ku guuleysan doonaan oo Iiraan way ku burburin doonaan, mise jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa midii laga filayay oo dib ayay u celin doontaa Maraykanka iyo Israa'iil? Aragtidaada waa muhiim, qaybtaas commentiga kore. Waa mahadsanid, nabadgelyo.